Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha saddexaad 2024, waxaa u mahad celinayaa golaha wasiirada, shirkii golaha wasiirada oo shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, uuna qeyb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle. Waxay golaha ku ansixiyeen qaab siyaasadeedka shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay oo wasaaradda amniga ee dowladda Hirshabeelle, oo aan wasiirkeeda aan ahay, aan usoo gudbinay shirkan shirkii ka horeeyey. Akhrin iyo dood dheer kadib, golaha wasiirada maanta ayay ansixiyeen, waana Ilaahay mahadiis. Xeerkan ama qaab siyaasadeedkan wuxuu, hadduu Ilahay wax weyn ka bedeli doonaa habkii markii hore ay u shaqeyn jireen shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay. Waxaan ognahay in dowladda Hirshabeelle ay joogaan shirkado amni oo gaar loo leeyahay oo ku haysto hub iyo ciidan. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan jiri doonin shirkad shati la-aan ah ama, maxaa la yihahdaa, ciidan iyo hub oo shati la-aan ah ama aan haysanin ogolaansho ee ugu shaqeeyaan dowladda Hirshabeelle, in maanta wixii ka dambeeya aysan guud ahaan dowladda Hirshabelle ka shaqeyn doonin. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu diro shirkadaha markii hore, maxaa la yihahdaa, shati la-aanta ku shaqeyn jiray, ayaga iyo qalabkoodaba in sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maxaa la yihahdaa, isaga soo diiwaan geliya wasaaradda amniga. Haddii ay, maxaa la yihahdaa, arrintaasi ay dhici weyso oo ay ka dhaga adeegaan, insha Allah tallaabooyin cadcad ayay wasaaradda ka qaadi doontaa. Waxaan rabaa halkaa inaan furo laamaha amniga qaybahooda kala duwan in maanta laga bilaabo shirkadii ama gaadiidkii ama hub ay ku arkaan ee dad, maxaa la yihahdaa, u diiwaan gashaneen wasaaradda amniga iyo sidoo kale laamaha amniga inaysan ka shaqeyn karin ee deegaanadaas, ayna, maxaa la yihahdaa, tallaabo sharci ah ay ka qaadaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay shirkadaha iyo hay-adaha gaarka ah ee hubka, maxaa la yihahdaa, ku haysto xarumahoodaba in sida ugu dhaqsiyaha badan ee wasaaradda amniga iska soo diiwaan geliyaan, annagoo u fududeyn doono xeerarkii iyo nidaamyadii iyo shuruucdii loogu talagalayna, haddii ahaan lahayd hubkooda iyo haddii ahaan lahayd shaqaalaha ee tababaran ee, maxaa la yihahdaa, ee u tababareen in ammaanka ee, maxaa la yihahdaa, shirkadahooda ay ilaaliyaan. Sidoo kale shirkadaha sameeyo assessmentiga ee amniga quseeyo, waxaan leenahay assessment ee wasaaradda amniga ogeen shirkadii sameyso ama goobaha ay shaqooyinkaas ka wadaanna, waxaan leenahay ka waantooba. Ee wasaaradda amniga ayaa muhiim u ah assessment walboo la sameynayaba inaad dowladda ay og tahay. Wasaaradda waxaysan ogeyna dowladda ma ogo. Cid, maxaa la yihahdaa, ka shaqeyn karta arrimahaas maanta laga bilaabo ma jirto. Laamaha amniga iyo dhammaan maamulada ee deegaanada dowladda Hirshabelle waxaan leenahay cid allaale ciddii aad ku aragtaan iyagoo ka shaqeynaya arrimo amni, haddii ahaan lahayd assessment ama, maxaa la yihahdaa, warbixin amni aruurinayso ama ciidan, maxaa la yihahdaa, amniga ka shaqeynayo ama oo shirkado gaara waardiye u ah, haddaad aragtaan, waxaan leenahay wasaaradda aysan ogeynna tallaabooyin cad ha laga qaado. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya.